تتزنوا. أنا السوداني، أنا سوداني، أنا.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan khayrtana sharaftada ku xanaajanankana Bandar Media. Mar kale waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, kulla caam wa antum bikhayr, insha Allahu tacaala. Ilaaha naga dhigo ciddii ramadaankooda soonkooda la aqbalay, salaadooda iyo sadaqadii ay baxsanayeen, islaadii ay dukana imidka laga aqbalo lahaa naga dhigo insha Allahu tacaala. Bacda salaam, walaalaha sharafta le igu xiran janaalkeyga, maanta insha Allahu tacaala waxaa idin wadaa barnaamij aad u qurux badan oon si fiican loogu soo shaqeeyey, oon ugu talagalin ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay nagala daawadaan. Barnaamijkaasoo uu yahay waxaa shaashada ka muuqda gabar Sudaneys ah ayaan rabnaa maanta in reaction aan ka bixino. Waa gabadhaas idiin muuqato, waxaa la yidhaahdaa Hadiil Anwar Subayr. Hadiil waa gabar yar oo qaari ah, wax badan soo akrisay, aad iyo aad yacni wadaniyadda aad ugu fiican. Xaqiiqatan markaan barnaamij aan idiin soo qaadeen waxaan ugu talagalnaa ummadda inaan wacyigelino, aanu tusno wanaagga, aanu tusno xumaanta aan ka reebno. Markasta waxaan jecelnahay inaan idin tusno waxyaalaha lagu daya kudayashada mudan inaan idiin soo bandhigo, maadaama janaalkan uu yahay janada ummadda Soomaalida u shaqeeya, janaal degan, jecel in ummadiisa kor u qaado, aqoontooda kor u qaado ayaynu nahay insha Allahu tacaala. Maanta waxaanu doorbidnay inaan reaction ka bixino gabadhan walaasheena ah ee Sudaneeska ah. Waa gabar yar oo ku weyn wadaniyadda ku weyn. Su-aalo badanaa la weydiiyey gabadha. Waxay la kulantay tartan ay ka qayb gashay. Marka idinkaga sheekay marka horeyso, tartan ay ka qayb gashay oo 2019-kii, sanadkii 2 sano, hal sano ka hor ayay tartan ka qayb gashay. Waxay kaga qayb gashay wadamada caalamka oo idil meel iskugu imaanayeen luqadda Carabiga, ku hadalka luqadda Carabiga, akhriska kutubada la akhriyey. Haddii Nadiil waxay ka sheekeysay qaabkii wax usoo baratay iyo qaabkii ay usoo yani waqtigii ay gelisay iyo kutubadii ay akhrisay ayay aad iyo aad uga sheekeysay. Waa gabadh aad iyo aad xaqiiqatan markaad fiiriso aad da-deeda aad u yar tahay, waan mudan in lagu daydan aad u mudan tahay. Gabadh aad u jeclaysatay inay wadankeeda kor u qaado. Magaca waxay xambaarsaneed calanka Sudaneeska ayay xambaarsaneed, ayadoo aad iyo aad ugu qanacsan inay wadankeeda kor u qaadi karto. Xaqiiqatan dareenkeyga lama soo koobi karo, aad iyo aad ayay iisoo jeedatay. Waxaan jeclaystay marka inaan walaalahayga Soomaaliyeed ee janalkan ku xiran ama Soomaali weyn meel kasta ay joogaan inaan dareensiiyo wadaniyadda waxay tahay. Gabadhan yariiska waxay jeclaysatay inay wadankeeda kor u qaado. Markaa su-aal la weydiiyey, waxaa la weydiiyey: "Maxaa kugu kalifay inaad akhrisato bugaagta aad akhrisatid?" Waxay ku tiri: "Waxaan jeclaystay inaan soo bandhigo qadiyadeena Sudanes, inaan soo bandhigo, magacana kor u qaado ayaan jeclaystay." Waxay tiri bugaagta markii la weydiiyey: "Bugaagtaad akhrisay maxaa ugu horreeyey?" Waxay tiri: "Marka allaala marka buuggii ugu horreeyey aan akhriyey, waxaan jeclaystay inaan ka mid noqdo qara'yaasha ama akhristayaasha bugaagta, inaan noqdo, aan tartanka kaga qayb galo." Gabadhan waxay ka qayb gashay tartan ay ka qayb gashay ay kasoo qayb galeen 13 milyan oo qof oo Carab ah ayaa kasoo qayb galay, ayagoo nin kastaba uu soo bandhigayay kutubada uu akhriyey iyo qiraa'adiisa iyo balaaqadiisa iyo qaabka usoo gudbinayo. Carabta iskugu imaadeen. Waxay ka qaaday 13 milyan ruux oo meel iskugu imaaday ayay ka qaaday. Waxaa lagu qabtay dalka Imaaraadka ayaa lagu qabtay. Marka waxay noqotay gabadha koowaad ee Sudanes Afrikaan ah, haddana Carab ah, haddana gabadha ugu yar ee gabdhaha dadka yaryar ee ilma da-da ugu yaryar ee qaada ayay noqotay gabadha. Xaqiiqatan Hadiya waa gabarh mudan in lagu daydo mudan tahay. Walaalahayna Soomaaliyeed, waxaan jeclaystay inaan maanta inaan usoo bigna barnaamijkan gabadhan anoo sheegayso. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: "Hadiil, kutubada aad akhrisay ilaa tirado intay la eg yihiin?" Nadiil Hadiil waxay sheegtay: "Waxaan akhriyey," ayay tiray. Maxaa kutuba aad akhrisay, ha Nadiil?
في هذا العام تحديدا أنا قارئة حوالي 776 كتاب.
ما شاء الله.
وأسعى لإكمال ال1000 كتاب مع نهاية 2019.
Waxay kaloo ay sheegtay markii la weydiiyey: "Yaa kugu dhiirigeliyey inaad kutubada aad akhristay ama heerka aad soo gaartay?" Hadiil waxay tiray, iyadoo aad ugu faraxsan, waxay tiray:
للوصول إلى هنا اليوم؟
أمي وأبي حفظهما الله هما من كانا يلهمانني ويدفعان بي إلى المشاركة في تحدي القراءة العربي.
ما شاء الله. Xaqiiqatan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay marka gabar yar oo intaan da-deeda la eg tahay haddana ay usoo bandhigtay fikradaheeda qaaliga ah. Waxay soo bandhigtay wadaniyadeeda ayay soo bandhigtay. Waxay aad ugu nuuxnuuxsatay, waxay tihi: "Waxaan jeclaystay markaan arkay inaan Suudaan aan waddankeena Suudaaneeska saa ugu soo saari lahay in xurriyadda, cadaalad iyo nabad in waddankeena uu ka hergelo ayaan jeclaystay inaan soo bandhigo. Waxaan aad i xooga u saarayaa sidii loo heli lahay." Xaqiiqatan waa saddexda keliya ee qofka ummadda ay horumar ku gaari karto.
Waxay sheegtay waa inaan xorriyad, qofka waa inuu xorriyad helaa. Xorriyadda markuu helana kadibna cadaalad uu helaa. Markuu cadaaladda helana kadib wuxuu helayaa nabad ayuu helayaa. Qofka hadduusan xorriyad haysanin, xorriyadiis lagu haysto dhibkeeday leedahay. Haddana hadduusan nabad ay u haysanin dhibkeeda ayay leedahay, horumar lama gaari karo. Nadiil waxay naqatay gabadha keliya ee Suudaan oo dhan ay magacooda kor usoo qaaday. Waxay aad ugu nuxnuxsatay ay tiri, aniga waxaan ahay tiri gabadh Suudaaneesaan ahay tiri. Waxay soo qaadatay mar hadiyad la weydiiyey oo la yidhi, Hanidiley, maadaama aad tahay gabadh Suudaanees aad tahay, haddii aan ku dhaho isii hadiyad, haddaan ku dhaho maxaad isiin lahayd? Waxay hadiyad ugu siisay, bal eeg, daawo.
السودان، ماذا تعطيني من السودان؟
قبل أن أعطيك إياها أود أن أشرح لك عنها.
ما شاء الله.
ذكرت هنا أنني فخورة لكوني كنداكة من كنداكات السودان.
أنا أردت أن أسألك عن هذا.
الكنداكة حرفيا هي تلك المرأة التي قامت بطرد الإسكندر الأكبر المقدوني من السودان.
ما شاء الله.
السودان كان المنطقة الوحيدة التي لم يتمكن من غزوها الإسكندر الأكبر.
ما شاء الله.
تم ذلك عن طريق امرأة، واليوم أصبحت رمزا لكل فتاة سودانية آمنت بالتغيير وقوته. هذا أعطيتك إياه كان وهذا من تراب
Waxay dareenkeeda kusoo bandhigtay inay tahay gabar Suudaanees ay tahay ee aad iyo aad ugu qanacsanta dalkeeda ugu qanacsan tahay, rabtana inay naqato qofta keliya ee ummadeeda reer Suudaan ay kor u qaadaan, gabadha keliya inay kor u qaada ay tahay ayay soo bandhigtay.
قرأت العديد من الكتب.
Xaqiiqatan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Hadiil waxaan leenahay, Hadiil Anwar Sudan Subayr, waxaan ku leenahay Ilaahay ha ku xifdiyo, dadaalkii awoodid meesha kasii wad. Waxaan rajeynaya walaalaha Soomaaliyeed ee ila daawanaya barnaamijkan ila daawanayay in barnaamijkan uu yahay barnaamij aan ugu talagalnay inaan reaction aan ka bixino. Aad ujeedaan gabadhan Suudaaneeska ah actionka ay samaynayso, sida ay dadaalka u samaysay. Madaxweynaha Imaaraadka ayaa wuxuu siiyey, boqortooyada Imaaraadka ayaa waxaa laga siiyey hadiyadda ugu sareysa ayaa laga siiyey. Mar allaala marka hadiyadda la siiyeyna waxay lasoo aaday waddankeeda ayay lasoo aaday ayadoo aad ugu faraxsan. Kadibna waxay u keentay walaalaheeda Suudaaneys siday usoo dhaweeyeen.
أو الفائزة في تحدي القراءة العربي للعام 2019 في موسمه الرابع، هديل أنور من السودان.
Bal ila daawada.
ألف مبروك، ألف مبروك هديل، تستحقين هذا اللقب. ألف مبروك للسودان. شكرا لجميع الحضور.
ما شاء الله، ما شاء الله، حفظك الله، حفظك الله، ilaah ku xifdiyo. Wallahi waa aad iyo aad cajiib, ما شاء الله. Xaqiiqatan dareenkayga dhan ay kicisay, wax la fiirsan kara ma ahan, dareenkana ay kacay. Waxaan rajeynaya walaalaha Soomaaliyeed ayagan inay ku dayan doonaan oo ay samayn doonaan gabartan oo kale ay haystaan. Waana haystanaa inaanu soo bandhigno cudadeena, aynu soo bandhigno akhriska badan, aan akhriska dadaal aan ku dadaalno, tartamada aan ka qayb galno. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala cid kastoo filimkan daawatay inuu dareenkiisa kacay ayaan dareemaya. Waalidiintii dhalay gabadhan maxaad mooday waalidkii markii gabadhooda ee tartanka ay ka qayb gashay ee dareenkooda siduu noqday? Ila daawada.
ردد الدهر حسن سيرتهم.
Waxay usoo dhaweyn si aan caadi ahayn, waalidkoo ku faraxsan, waalidiinteeda, habaryarteeda iyo eediyaasheeda iyo abtiyaadiya dhammaanaa soo dhaweeyeen, farxadda loo sameynayo. Bal eeg.
تتنزل الأحقاد والنحل.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaah waxaan ugu baryaynaa gabadha iyadan aqoonteeda inuu subxaana wataala u kordhiyo. Nin kastoo dadaal sameeyana wuu gaarayaa horumarka ay gaarteen. Waxaan u rajeynaya walaasheena, gabadheena, walaasheena Hadiil inay hawshaas intaa kasii wado. Walaalaheena Soomaaliyeedna nala daawaday barnaamijkan ayagana waxaan rajeynayaa inay wax badan ay ka bartaan. Dadaalka aanu badino, aan iska daano qadiyadda iyo qabiilka meel aan iska dhigno, aan ku dadaalno gabadha yarista sida u fahamtay in horumar la gaari karo haddii cadaalad la helo oo xurriyad la helo. Xurriyadda lagu sheegaa ma aha inaad yani gumaysi ugu jirto keliya ma ahane, haddii aadan haysanin xurriyadda, yani xataa xurriyadda qol haddaadan haysanin dhibaa ku haysto. Marka gabadhan waxay juhdi ku bixisay, dadaal ku samaysay inay hesho xurriyad sidii lagu heli lahaa, kadibna cadaalad lagu heli lahaa, kadibna markii intaas la helana waxaa la helaa ay tiri nabad ayaa la helaa ayay tiri. Inta ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynana. Nadiil waxaan leenahay, Hadiil waxaan leenahay, Allaha ku barakeeyo hawsha aa qabatay. Walaalahaaga reer Suudaan waxaan leenahay, reer Suudaan dhammaantiin waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, Ilaahay idin xifdiyo. Waxaan rajaynayaa waddankeena Suudaan waa wadad walaalo ayaynu nahay, wax badan ayay noo qabteen. Waxaan rajeynaya dhammaan Soomaali weyn meel kastay joogaan ayagana inay dadaalkeedu meesha ay kasii wadaan, ee dadaal badan ay sameeyeen, ku daysadaan gabadhan walaasheena ah. Insha Allahu tacaala fi kulli usbuuc waxaa idiin soo qaadan doonaa meelaha waxyaalaha ugu cajiibka badan ayaa idiin soo qaadan doonaa.
Oo kudayashada mudan. Anaga ma rabna inaan wax qaabdira inaan idiin soo qaadno waxyaalaha kudayashada mudan, wanaaga keenaya ayaan rabnaa inaan idiin soo qaadno haddii awoodda leydmo, maadaama channelkan uu yahay channel Soomaaliyeed ee channel loogu tala ummadda Soomaaliyeed horumar lagu gaarsiiyo, ee wacyigooda lagu kiciyo, dareenkooda kor loogu qaado, la dareensiiyo wanaagga, la dareensiiyo xumaanta inay xuntaa la dareensiiyo ayaan ugu talagal, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan caawa inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idin leenahay dhammaantiin meel kastaa joogaan, Ramadaan kariim. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin ee kala soo hadlaya dalka Netherland, magaala Nijmegen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.